Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiyaha ayaa munaasabad soo dhaweyna magaalada Hargeysa ugu sameeyey dhalinyarada ururka Kaamil, oo ah dhalinyaro ka dhisan degmooyinka caasimadda Hargeysa ka kooban tahay iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha dhalinyarada ah ee ururka Kaamil, waxaanay sheegeen in ay garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Sanadkaa maanta ah xisbiga Kulmiye waxaynu soo aragnay runtii guushii hore ee sida quruxda badan aynu u soo hoynay. Waxaynu soo aragnay dadaalka uu bixiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo runtii sidii uu qaranka iyo xisbiga guud ahaan ay u shaqeeyeen oo runtii Somaliland meel fiican gaadhsiiyey. Waxaynu soo aragnay siyaasaddeena arrimaha dibaddu halka ay marayso, in ma garanaysaa ictiraafkii inoo soo dhoweeyey, insha Allahu biidnillahi tacaala. Marka caawa waxaan insha Allahu tacaala madasha aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkan waxaa kaloo aan ka salaamayaa madaxda kala duwan ee xisbiga Kulmiye iyo dhammaan taageerayaasha jooga daafaha caalamka, guda iyo dibadba. Salaan kadib, waa 18 May. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Ilaahay idankiisa 18 Maydaas inuu Ilaahay nabadgeliyo iyo bashbash iyo barwaaqo qarankoo dhan inoo soo geliyo. Campaign baynu gelaynaa. Waxaynu u baahannahay cod iyo cudud iyo taageeraynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay xisbigeenna Kulmiye inaynu mar kale guul uu qaranka ka soo hoyiyo, isla markaana aynu guushii ay dib u soo noqoto oo qaranku uu horey u sii socdo oo ay runtii ay meel wanaagsan aynu gaadhno. Arrintaas baan aad iyo aad waxaana ka shaqayn karaa hablaha quruxda badan iyo inamada quruxda badan ee madasha fadhiya, reer Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobollada kaleba. Runtii waxa weeyaan waa taageerayaasha Kulmiye. Isla markaana waxaan rajaynayaa xisbiyada aynu ishayno in aynu meel iska marinno oo aanay nagu soo dhiirane codkeenna iyo cududeenna markay arkaan ay runtii. Mar saddexaad aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay anigoo Cabdiraxmaan Cumar Dool, ugaaska dhallinyarada ku magac dheer. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka ee halkan joogta. Waana runtii caawa waa bilowgii ololaha, dee way dambeeyaa campaign fara badan oo inoo dambeeya. Madasha Kaamil ha noolaato, Somaliland ha noolaato, 18 Maydu nabad iyo gureenna ku gaarno insha Allahu tacaala.
Ururkanay soo abaabushay dhalinyar badan oo taageera ah xusbiga Kulmiye, maxay soona garab istaagtay, kana kooban dad aad u tiro badan gobolada Somaliland ku kala nool, sida maxay hayday Burco, maxay hayday Shiikh, Berbera, Hargeysa, Gabiley, Arabsiyo, Awdal, Boorama.
Waxaa maanta sharaf noo ah caawa inaynu ka soo qayb galnay xafladda quruxda badan oo in badan soo yegleelaynay ama soo abaabuleynay. Kolleyba haddaynu ahnay dalladda Kaamil, anagoo mar walba garab taagan ama kusoo biirnay xisbiga Kulmiye, kaalin weynna ka siinaynaa. Marka waxaanu maanta guul noo ah inaynu ka mid noqono xisbiga Kulmiye. Hadday noqoto campaigner iyo wax walbana aynu siino, diyaar u noqono inaynu wax walba u abaabulno, xisbigana kaalin weyn aynu gaarsiino. Waxaan aad ugu mahad celinaya marti sharafta waxaa ka soo qayb gashay, dhalinyarada intii soo abaabuli, intii taqaanoo imaan kari weyday ee joogta gobollada Somaliland qaybaheeda kala duwan. Aad baa ugu mahadnaqaya intii ka soo qayb gashay. Waxaa leeyahay way mahadsan yihiin. Mahad kadib, waxaanu aad ugu mahad celinaya guddoomiyihii oo iminka naga yara maqan. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood. Kadib waxaan iminka shaacin doonaa inaynu nahnay, haddaynu nahay dalladda Kaamil, inaynu caawa oo taariikhdu tahay 7da bisha May sanadda 2024 inaynu ka soo qayb galnay xisbiga Kulmiye, mar walbana diyaar u nahay inaynu hiil iyo hooba siino, codna siino, campaign badanna aynu u huri doono, codkeenna aynu siin doono xisbiga Kulmiye. Annagoo intaan in kan badanba aynu maanta xaggaan kusoo koobi karayn lambariska dalladda Kaamil. Marka ballanteenna waxaan ku boorinayaa dhammaan dhallinyarada inay maqaamkooda ama go'aankooda ama rasmigooda, yoolkooda inay ka dhameeyaan, inaysan noqon mid meeshan keliya one day aysan noqon, laakiin mid ilaa iyo Nofembar inaynu ka dhamayna ayaynu doonaynaa. Marka waxaan leenahay guuli gobonimo aynu rajeynaynaa. Xisbiga Kulmiye aad baan u salaamayaa, kaalin weynna waynu ka qayb qaadan doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye, xogayaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye. Waxa aanay soo dhaweeyeen dhallinyaradaasi.
Haddii aanu nahay mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye, dhallinyarada quruxda iyo qiimaha leh ee haweenweynaha dhallinyarta ah u badan, ee shacniga iyo wanaaggu ka muuqdo, ee abaabulka quruxda badan leh, Ee ka kooban dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa oon idinku soo dhowaynaynaa sida quruxda badan eed madashan maanta aynu fadhino noogu timaadeen. Aad baan idin leenahay waad mahadsantihiin. Ururka Kaamil wuxuu ka dhisan yahay guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Inta halkan ku sugani maanta, sida aad noo sheegteen, waa intii deganayd ama ka soo jeeday gobolka Maroodi Jeex. Gobollada kalena sidan si leeg baan insha Allaahu xaflada tan oo kale a ugu qaban doonnaa, idinkuna soo dhoweyn doonnaa. Waxaa mar walba ka mid haydeen ama aa horeba u haydeen ama aa imigaba taageero buuxda oo cududa siin doontaan xusbigiinnii Kulmiye. Soo sidaa ma aha? Insha Allaahu xusbiga Kulmiye weligiiba wuxuu ahaan jiray xusbiga dhallinyarada, wuxuu ahaan jiray xusbiga haweenweynaha, wuxuu ahaan jiray xusbiga waaye aragga, wuxuu ahaan jiray xusbiga aqoon-yahanka. Maanta waxaa muujiseen in dhallinyartii Kulmiye oo beryaha, maxaa la yidhaahdaa, qolooyin mucaaridkii ay meelaha qolbo qolo yar, shan qof ama lix qof ama afar qof ay meel ku sheegi jireen haldoor ama aqoon-yahan, waxaad tidhaahdeen waa waxba kama jiraan, waa beentood baad tidhahdeen, sow maaha? Waxay noo balana hadduu Ilaahay nafta inoo daayo oo aynu noolaanno, waxa muddaysan oo idinkuba ogsoon tihiin oo maanta caawa halkan iskugan keenay doorashadii madaxweynaha iyo tii ururada iyo asxaabta qaranka ayaa muddaysan 13-ka Noofembar ee sannadkan maanta aynu ku jirno. Waxaynu u diyaarsannahay oo aynu dadaal dheer ugu jirnaa sidii aynu mar saddexaad u hanan lahayn kursiga ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynenimo, iyo sidii aynu u soo ceshan lahayn xusbigii Kulmiye uu mar saddexaad isna inoogu soo bixi lahaa. Idinkaa ka qayba guusha, horena badhkiin qayb baa uga haydeen, maantana intiinnii hore aan qayb ka hayni maantaa guushaa dhalinaysaan, sow maaha? Waxaynu u soo labisannay oo aynu u soo diyaargarownay inaynu guusha xusbiga Kulmiye madaxweynenimo xusbigaba dhalino, sow maaha? Dhammaanteen waxaynu u diyaarsannahay inaynu noqonno howlwadeennadii, inaynu noqonno kaambiinaradii, inaynu noqonno dadkii dadka kale soo xodxodi lahaa ee dadka kale u tegi lahaa. Idinku noo noqon maysaan taageerayaal ee waxaad noqon doontaan howlwadeennadii dooni lahaa taageerayaasha intay naga dhiman. Innagu cunfi ku ololayn mayno, cay ku ololayn mayno, qabyaalad ku ololayn mayno. Waxaynu ka ololaynaynaa waxqabad, waxaynu ka ololaynaynaa horumar, waxaynu ka ololaynaynaa ictiraafka aynu keenayna iyo higsiga aynu leenahay baynu ka ololaynaynaa. Innagu marnaba u jawaabi mayno qolooyinkii qabyaaladda ku hadla, u jawaabi mayno qolooyinkii shalay Garbahaarey Gebiley ku sheegayay maantana waan imanaynaa le, u jawaabi mayno qolooyinkii Gebile wax kale ku sheegayay maantana si kale u dhigaya, u jawaabi mayno qolooyinkii qaranka sida kale u haystay maantana sida kale u dhigaya, u jawaabi mayno. Ee waxaynu leenahay walaalayaal, waxay naga dhexeeya tartan xalaala, waxay naga dhexeeya tartan hufan, waxay naga dhexeeya walaaltinimo, waxay naga dhexeeya waa cod. Ninkii guulaystaana iska leh, ninkii dadka tabcadaana iska leh, ninkii dalka wax u tarayaana iska leh, ninkii dadka hore wax u soo gashadaana iska leh. Intaasaynu leenahay, sow maaha? Aad baad u mahadsan tihiin, waan idin soo dhowaynaynaa.
Halkan waxaan soo dhowaynayaa dhallinyartan quruxda badan ee sharafta badan ee qiimaha badan ee ururka Kaamil. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Waxaynu taageeri doonaa xisbiga Kulmiye, insha Allah bidmillaahi kariin. Codkiina waxaa tihin dadkii loo baahnaa, waxaa tihin dhallinyartii loo baahnaa. Xisbigu wuxuu u baahan yahay dhallinyaro. Dhallinyartii inagu waxaynu xisbi xaakim maynu caytamaynin, Facebooks maynu soo taagaynin, medias maynu taagaynin, laakiin maanta ayaa laynooga baahan yahay wixii laynooga bartay. Waxaa laynooga bartay waa codkeenna oo fuula oo aynu intii hore aynu ku soo baxnay libilaabkeed mar saddexaad uu soo baxo Kulmiye, insha Allah bidmillaahi kariin. Codkeena ayaynu siinaynaa Kulmiye. Codkeenna waxaa la Kulmiye, insha Allah bidmillaahi kariin. Shirkan mid ka badanna waan isugu iman doonaa Kaamil gobollada oo dhan Somaliland oo dhan ka dhisan.
Kulligee kulligee Kulmiyaane, kulligee kulligee Kulmiyaane. Kaamil, ururka Kaamil waan ku soo dhowaynaynaa, runtii waynu ku soo dhowaynaynaa. Aad baanan idinku faraxsannahay inaad caawa nagala soo aan halkan aan farxad idinkula wadaagno.
Kulmiye waxaynu doonaynaa mar saddexaad, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu ku guulaysanno dalka. Laba jeeroo hore ayaynu ku soo guulaysanay. Horta waxaad ku xisaabtantaan xisbiga Kulmiye, waxaad ku xisaabtantaan inuu yahay xisbiga ugu faca weyn le Geeska Afrika. Waa xisbiga keliya ugu faca weyn Geeska Afrika. Marka Afrika la eegana waa xisbiga, marka Afrika la eegana hal xisbi baa inaga weyn oo ANC da la yidhaahdo South Africa, ka labaad baynu nahay. Sidaa laajigeed waa inaynu ku mitidnaa inaynu mar saddexaad ku guulaysanno dalka, talada dalka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalin dhaweytoole waraysi yar baa aniga runtii layga qaaday oo aan kaga hadlayay cusbitaalka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Dad badan baa si xun u fasirtay clipkaygii bay bar soo jarjareen, ayagoo ka hadlaya, anoo ka hadlaya waxqabadka wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka loogu qabto ayay runtii wax yar soo jarjareen. Wax yaray soo jarjareenna waxaa ka mid ahaa inaan anigu been sheegayo, sidii aan been sheegayo kale waxqabadkii dalka aan kaga warramayey. Laakiinse waxaan u sheegayaa caawa, halkan uga caddaynayaa, ama clip soo jarjarta qolada mucaaradka ee reer Wadani iyabaa sheegaya, ama ha soo jarjaranina. Waxa weeyaan dalkeenna waxaa looga yimaadaa dibadda, waxaa looga yimaadaa waxa weeyaan waxa inoo yaalla mishiinkii keliyaha oo bilaasha. Mishiinka keliyaha ee bilaashka ah waxaa looga yimaadaa Soomaaliya, waxaa looga yimaadaa qaybo ka mida Kenya oo Gaarisa ka mid tahay, waxaa looga yimaadaa malaadee Kililka Shanaad waxay u yaqaanaa Somaliland bay dadku u yaqaanaane waa Etoobiya, dad Etoobiyaanaba halkaa uga yimaada, waa Jabuuti baa looga yimaadaa. Mar saddexaad iyo mar afraad baynu ku celinaynaa, waayo mishiinka keliyaha lagu sifeeya ee dalkeenna yaalla waddan uu yaallaa ma jirto isagoo bilaasha. Haddii aynu eegno cusbitaaladeenna dhimirka ee Hargeysa, cusbitaalka ugu wanaagsan buu sanadkan noqday ee dhimirka, waxaana maalgeliya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa ayaa maalgeliya oo dadka xanuunsanaya ugu sameeya, bilaash ugu sameeya. Markaad eegto waxaasoo dhan waxaa qabtay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, soo ma aha? Yaa qabtay? Muuse, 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 Muuse Biixi Cabdi ayaa qabtay. Waxaan leenahay xisbiyada mucaaradka ahow, dhaayaha fayoobi dalka dhismaya ayay arkaan, dhaayaha fayoobi dalka dhismaya ayay arkaan. Waxaan idiin sheegayaa, meeshaa u soo socotaan rag baa idinka soo horreeya. Ma aha doorashadu keeg aroosoo laysu jarayo.
Xafladdan quruxda badan leh ee ay soo camireen dhallinyarada wiilasha iyo gabdhaha iskugu jira ee ururka Kaamil, waxaan leeyahay dhallinyaro, ubixii waddankaad tihiin, waxaad tihiin madaxdii mustaqbalka ee berri toole, insha Allahu tacaala. Halkan agekan ama da'dan aad maraysaan waa halka laga qoro qof kastaa riyadiisa iyo wuxuu doonayo inuu mustaqbalka noqdo. Wakhti wakhtiyada ka mid ah markii aanu soo koraynay ee aanu ahayn sidiinaa barbaar, waxa aan ugu dhashay waa wakhtiyadii bilowgii, maxaan ku dhahaa, xisbiyada badan, nidaamka xisbiyada badan waddankeenna laga hirgeliyey. Xilligaasaanu annagu la soo jaan qaadnay, ilaa maantana waanu ku jirnaa. Marka maanta haddii aad bilowdeen inaad, maxaan ku dhahday, xisbiyadii, xisbigii ugu mudnaa ee xisbi xaakimkii inaad taageero mugiya miisaanla u muujisaan, idinka oo iskugu jira dhallinyaro iskugu jirta ah wiilal iyo gabdho ka kala socda sagaalka degmo ee Maroodijeex iyo degmada Arabsiyo, aad iyo aad baan runtii farxad aynugu tahaan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaa noo farxad ah in caawa halkan xaruntii dhexe ee Kulmiye aanu idinku soo dhowayno, idinka oo ka kala socda gobolladii dalka iyo degmooyinkii caasimadda Hargeysa. Ku soo dhowaada xisbigii nabadda, ku soo dhowaada xisbigii midnimada, ku soo dhowaada xisbigii barwaaqada, ku soo dhowaada xisbigii ictiraafka. Ha ilaabina. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Idinkuna noolaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.